Neefkan weyne, dhilo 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 soo laha. War anigu dhilanimadayda gabadh baanoo caleemadaada wada baanahay. Adigaagaa cayna intaan kaa marsado, intaan ku duubo, weliba TikTok soo dhigaye oo waan awoodaaye. Waayo waxa igu yaalla waxay rag isku laayaane, waxay rag isku laayaan ayaan wataa, ma fahanti? Oo waan awoodaa. Freconde sengon iguma qaadanayso intaan luuqa kuusoo galo inaan kuraado inaad waan kugu qaldamo, raali noqo, oon barafka intaan ku saaro, leexe leexa intaan ku saaro, yaa afka kuu macaaneeyo, intaan kaa duubta ku iraado hooyadaa nacalaa ku yaalay, sidana waan yaqaanee, ka waran, waan oran karaa, moogtahay? Ma fahmaysaa? Markaa dhilanimadaad sheegaysid waa runtaa, beenta maaha. Inaan adiga dhan kusoo kalluun sida kalluunka maad aragtay kusoo ugaarsanayaad garanaysaa. You know that's why, because anoo naagu hadalkay kugu dhabcay oo ku tamqay oo ku taabsaday, sida baan ku taabsaday anigu, adi iyo qaarkii kale kaa socayay, kaasoo kaa hoos qaaqda hayaba waa ini taabsaday, buwan suuqlaayii baan yidhi anu, because hadal gara inigula sheekaystay dee. War nina waan matalaa, naagna waan matalaa, sida raggana waa niila gorgortami karaa, sida dumarkana waa niila caayi karaa. Markay gar tahayna adeer dee barteedaan isoo dhigayaa. Maxaa qaldan? Say waxu jiraan? Markaa abti waxaan ku weydiiyey intii meesha ka citamaysay ee ragga isku sheegayayow, bal haddaana ininkaba laftigiisa laftigiina aanayni aflagaadayn, aflagaadada haddaaban reebaba, ba rag baad ahaydeeno Ilaahay xiniyo iniga laalaadiyey. Dee waxaanad haysatiin haddaynu waxbaynu ku qabsanayn, dee inaad eri bedela weli iyo bileeto la ii bedela inaad ilmaad erayaal. Anaa intaad ku hadli weydeen ku hadlayo, labadaa saddexdii niniga laalaadana gashanaya xaqdan ii bedela. Dee aniga anoo amanteed kuii furan yihi oo garta toomiin iiga soo qaadaye, miyaad garan weydeen ubadkaad cabsiga u tihiin uu inantiinu dhashay? Ilaan beri way weynaanayaane, uqdad bay ku kori doonaane. Maskaxda u ilaaliya, dhegaha u ilaaliya, qalbiga u ilaaliya. Mad garan weydeen? Qurbaha waxaa lagu dagaalamaa oo markase hooyada iyo aabbaha ubadka dhalay waxaa lagu dardaaraa, xitaa markaad emigrant tahay oo magaalada ku cusub tahay, waxaa lagu barayaa luwaaga la yiraahdo haddii lacalla couple atiinod qabtiin, ilmahan ka ilaaliya shikaankiina. War labadii isqabay baaba markay islaynayaan, inkastoo de Jabuuti nacala diintaada la shafo ubadka hortiisoo qalbiyada laga soo dilay, laakiin halkan qurbaa la joogaaye. Isma dhaantiya dhasheeday dhegaysta, ilmo dhoohanow dhegaysta, waar ilmo dhoohanow dhegaysta, waxba war ma haysiine, anaa ini dhaame eh, i dhegaysta. Kolley waxbaa la iska biirsadaaye, iga biirsada de. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War waxay adninkoor raga ay gabadh inii sheegaysa, eega ceebta inii taala. Ilaah waa na ceebeen, adaa weyne waaxide, Ilaah waa na ceebeen. War maad garan weydeen inaad ubadka maskaxda u ilaalisiin? Ilaan rag buu dhalayo, raggaasi beritoola weyni dubayn doonaane. Wallaahi bilaahi talaahi, magaca Ciise inay ka cabsoodaan ma ka cabsoonaya anigu. Cabsi cabsi filmaan cabsi cabsi aad u noqotiin, baski hooyado 24 hours aabooda la caayo, wallaahi kuma faraxsana. Wallaahi inantiinaad caayaysiinba, iska dhaaf ninka oo gabadhiinimaad ka dhigteen waxba yahay. Nin gabadhiisa caayi kara ma ila hadli kara aniga? War gabadhiinaad caayaysiine iyo ubadkay dhashaye, rajada aad leed inaad sheeganaysiin maxay tahay? Maalin kasta waxaad caydiin gabadh Soomaaliyeed oo beesha Ciise weyne kasoo jeeda oo ilmo madow haysataad caydiine. Rajada aad leedihiin Ciisow waa rajadee? Adeer, laysku xishoodo. Ciise xeer buu lahaa, geed buu lahaa, ixtiraam buu lahaa. Ragga Ciise dumarka lamay caytami jirin. Waxaabaa kula waa Ciise, ka waran? Ciisaan aybu kooliya, ka waran? Xitaa magacaaga I can maba awoodayba xitaa inaan ku dhawaaqo. You know why? Dee naag baa tahay, naag sidaydaa inaan la sheekaysto oo nin sheeganaya walaahi muhiim ah. War ragga Ciise xeer bay lahaayeen oo geed bay lahaayeen oo meel bay ku gorgortami jireen. Orda ha ka xumaynina dhaqankuu Ciise lahaaye, sharafta Allaha inaga qaadee. Orda meeshii taga lagu shiri jiray TikTok. Madaxweyne waxba kama bedeli kartiin. Ismaaciil waa jiraya, waa joogi doonaa. Toomina waa joogi doonaa, tuumbadana waa nuugi doonaa.
Sadag tuumbada ay geli buu ka oran, halkaa buu ka jiqay. Maxaad ka bedeli kartid? Biyaha dhanaan iyo kaneecada inii hantiya, biyaha dhanaan iyo kaneecada yaa inii hantiya. In adeerkayna uu raaxaysanaya, haddan ini sii gubaya, ka warama. In adeerkayna uu raaxaysanaya, maalin wuxuu ka bixi Congo, maalin wuxuu ka bixi Niger, maalin wuxuu ka bixi Senegal, maalin wuxuu ka bixi America, maalin wuxuu ka bixi Canada. Adigana kaneecadaa kuu hantiya saa inay kuu kakabato xaggana. Waad ka soo oran hadalkaygu. I know inuu ku dhibayo, I know inaad soconaysid, I know inaad leedahay tii afku weynid yaa i gaadhsiiya waan shuqle. Waxba igama bedeli kartid, adeer. Naagtan waa naag laabta ka xaragoota, waa naag laynagu baray af Soomaaliga, af Soomaaligaa laynagu baray inay u ciil goyso dadkooga maalin kasta la caynayo, inay u hiilisaa bartan usoo fadhiisata. Fahmi kartaa? Aboowe, aboowe, maqal ma jiraa? Banuuni miya, doorta miya, ee naaso candhaweyn waa nigaga siinaya anu. Wallaahi bilaahi tola, dhamac baa inigu noqonaya, dhamac aad buu yiri. Al wallaahi miskiin baan ku mooday wanaada. Maxaa qaldan? Soo ni heshiis ahay. On était amis, hein, mon frère, en tant que Djiboutien, en tant que dig-dig, je sais pas, mais on était, en tant que Djiboutien, on était amis. Hadday taasba saa wada baa tiri, kuwa kalena subax yaas beenta maaha. Boqolaal af waaweyn oo weliba af Soomaaliga imika inii baranaya ayaa nii soo bixi doona. Ballan waaye, haddaana dhiman yaa gal ma nihin ma qurayna e. Haddaynu wadku noo iman, haddaan la arkin boqolaal asmo oo kale ah, haddaan la arkin boqolaal asmo oo kaleo laabta ka xaragoonaya, yaa waad arki doontid meelka. Weliba kuwaad dhasheen ay hablihiin u dhaleen. Anugu warya, anugu inantay keentay intanay kasoo jeedaaye. Libaaxnimadu waataan ku dhaantaynaye. Ta ifkay keentay ani Somaliland bay kasoo jeedaaye. Oo taasi waa taan inagu shaandhaynayeen hadal laba erayoo niire qalbigeena xanuunjiyey. Laakiin waxaan ballan ii abaan ku yiri, waxaan axdi Ilaahay ku marayaa inay soo baxaan qaar gabdhihiinu dhaleen oo mamaasan leh, oo furlaba leh, oo balaayo leh, oo maxaa la radaa uurweyne leh, oo maxaa la radaa waraabadoon leh, oo wax kasta leh, inay soo baxaan saa inuu hufaan way abtiyaaladood ka xishoon waayeen. Yaan ballan inii qaadaya. Maxaad ka bedeli kartiin? War anigu waan jafaa, Somaliland baan jafaa. Naaga soo caydo Somaliland dira ma arko. Waa inantii inantu dhashay baa la yaradaa. Jabuuti daraaddeed baan shalay abtigii u caynayey. Ya muxuu ahaa? Ay soo sheeg, Cabdiraxmaan Cali Shaax. Jabuuti daraaddeed baan u caynayey oon lahaa waad u dawara tegaysaa. Qof ila soo hadlay maad arkaysiin? Qof kelmad qalloocan soo yiri maad arkaysiin? Tfuu, uskag ilamaa uskagood. Tfuu calaag baan leeyahay, tfuu. Isma dhaantiin. Waxaan ka xishoonayn ubadka abtiga u yihiin baa tihiin. Sidaabaa lai ixtiraama aniga, sidaabaa lai ixtiraama aniga. Maanta Somaliland iyo Jabuuti hadday isgalaan, Jabuuti baan raacaya. Wallahi haddana qof soo caynay malma arkayo. Maanta qof Somaliland hadduu Jabuuti soo cayo, dheegan soo qabsanaya. Wallahi haddana qofkaasi gama daba hadlayo. Waa bahal loo dhasho. Nacdal baa korkiina ku taale, xawayaan yaho uskagii. Waar ubadka abtigaa tihiin dhegaha ka wasaqaynina oo qalbigaa ka dilina, oo ubadkaad abtiga ka tihiin ka xishooda. Waxyahu dhimani ee wada waalana ku dhex waasha qurbaha, oo intaad Ismaaciil iyo Toomi ka shaqaynaysiin, Ilaahay nolol buu ini siiyo. Hadduu kulaylkii kaneecada iyo muulkii afartii sandaqadood iyo muulkii Ilaahay niga soo saaray, waa kuwa Xamraawida iyo reer Somaliland xildhibaan noqonaya, wasiire noqonaya, ilamaa kongareeyada fadhiisanaya, raggoogii iyo dumarkoogii wada caymadaye. Carwa kay meel kasoo jeesada aabiin wase oo wasiire isku soo sharaxay wadana xaqnaasi meel isku soo sharaxa oo magac yeeshaa la yidhaha kaasi waa reer Jabuuti. Carbal ka iniigu caansan waa Cawaale. Ka iniigu caansan magaca reer Jabuuti noqoto waa Cawaale. Waa fanaan xal halkaaba niga haya adduun weynaha laga garanayo oo ilaa maa iyo maadaragtay ka maxaa la radaaye, maxaa la radaye jooga maaragtay Nigeria. Haddii la weydiiyo sakii Cawaale si aan istaaq Djiboutian oranayo. War orda wax isku noqda, orda Xitaa turjumaanaa laga layaa dhulka, turjumaanu noqdo umwa. Ordoo naftiina sameeya oo faa'iidaysta oo odaga yaree ciradu daalisay haddee tole waa daa uu sii socdaa, u safrayaay. Intuu safrayo malagu imanaya, iska suga dee. Ismaaciil waad ku waalateene, waa sii socdaa, waa cadcad carsadu sii socdaa. Hal la suga dee intuu safrayo. Haddaynu sugi kar laadihiina de soo shaqaysto, wax ula imaadoo dhaha adeer dee maxaa dhacay? Albaabkii akhira lagaga yeedhayaa dee waa lagaa furayaa iminka, hore u sii gal ka dhahade oo wax la imaado oo wax mowqifka gala oo maskaxiyana uula imaado. Waxaa tirahda adeer, annagu nin kale noo xayaadi maaye, xaqayagana sii doo waa kan gedada imaada dee. Ismaaciil iyo dhashiisaad ku waalateen uskag ayaa raba inuu soo hadla dee. Oh, waabad ii soo kortee si adiga dhanaa ii soo koraybe. Hay, waa ku soo qabana.
Asmay, horta labadeena dagaal nagama dhexeeyo, waa kow.
May, nagama dhexeeyo.
Wala mid baan kuu sheegay Asmay, dadkan iska walagu maadaama hadalladaada imika in badan baan ka dhageystay, ina waa tiri qofaan abti u ahay inaan ka xishoodo. Horta waa gartaa haddii lagugu khaldamay goor dhaweyd, dhegeyso, haddii lagugu khaldamay goor dhaweyd, horta xaal buuxa in laga bixiyo gabadh abti lagu yahay oo social media lagu caayay. Waa runa, waxaa tiri war aniga meesha hooyaday ka soo jeedo ee Somaliland maanta oo dhan haddaa caay cid ila hadlaysa male. Taasi waa raganimo, waa raganimo. Ana hadalladaadii inta wanaagsan baan ka soo qaatay, inta wanaagsan baan isoo fuushiisay oona soo fuulay. Tan lagugu caayay Asmay, horta khaladku waa dhaca, wuu kugu dhacday. Aniguna raalli kama yihi, ani meesha waan joogay, raallina kama yihi in lagu caayo, cause lababa in lagugu caayo anu raalli kama yihi. Gabadh baa tahay, in nin raga ku caayo raalli kama yihi. Gabadh kale haddaas jijidanaysa nama soo dhex geli kareen. Nin raga inuu ku caayo raalli kama yihi. Gabadh abti loo yahayna in la caayo raalli kama ihi.
Sax.
Taa laftirkeedu anigu hadda waxaan wadaa abtiyaasha, anaa magacoodii ku hadlaya, anaana ka socda arrinkaana, xaal baan uga fadhiisanaynaa. Abtiyaashana anaa ku noqonaya, waana lagaa xaal marinaya wixii kugu dhacay, waana lagu raali gelinayaa. Anigu hal mid baan kaa codsan lahaa Asmay, ha sii shidin dab kale. Abtiyaasha aadna ka xisho si abtiyaasha adigana kaaga xishoodaan. Halkaa noogu jooji arrinkaa isaga, ana waan ka daba tegaynaa, walaa kii ku caayey, walaa kii ku aflagaadeeyey, walaa kii kale. Anigaa madaxa saaranaya, anigaana soo qabanay, anoo abtigaaya haddaa abtinimadu ixtiraam soo ma bes Bes adigana abtiyow ka joogso oo abtiyaashaa kusii talax tegini.
Hadal cad wey. Ixtiraam madaxay saaran tahay.
Halkaa noogu jooji.
Anigu anu Anu horta wallaahi markay mid noqoto reer abtiga ka kaalay anigu maanta markay noqoto Ciise iyo maad aragtay Somaliland, anigu Congolese baan ahay, alxamdulilah. Markay noqoto Ciise iyo Somalilander, ya wallaahi billahi tallahi Ciisa ka jeclay. Sababta ma taqaantaa? Hooyaday macaan baa ii dhashay fur labo indha cascas oo maanta xoogga qaranka haya oo dabka ugu jira kulaylka iyo ololka oo rasaastu Xamar dhexdeeda saa u dul marmaraysay ayaa ila dhashay oo maanta direes ku sharaxan, ma fahamtay?
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Cid maanta iga muwaadinsan aniga ma jirto.
Cidda kaama wado, waa meeshaad ku dhalatay, waa meesha hooyadaa ku dhalatay.
Cid igu tilmaami karta jareerna ma jirto.
Maanta cidda Jabuuti kaa xigta ma jirto.
Waan ku dhashay, waan ku dhalay.
Waad ku dhashay, waad ku dhalatay.
Kuwaygii baa maanta xoogga dalka oo maad aragtay askar oo maanta nabadda kuu haysa inaa maanta aniga laga yaraado aw war inaa la xishmeeyo awlaadda abtiga loo yahay waa wax meesha taala.
Asma horta Asma, horta raabtiga kumay wada cayin, hal nin baa ku caayay. Xaqiiqda haddii laga, anigu waan joogay meesha, hal wiil baa ku caayay. Qof xunna waa yeelan karnaa oo kugu soo degdegay.
Dhalla buu ku leeyahay, wuu garanaya inaan dhalahay.
Waa maqlay anigu wiilkaa is baa ula
Luuqaan u galaya, wuu garanaya inaan luuqa u galaya, ka soomaaliyan kornaya, waan raali noqo.
Anigu maya, anigu
Qaldamay, raali noqo oon khaanad ka susay, wuu garanaya, wuu garanaya, si fiican bay garanaya.
Anigu waan la hadlay isaga laftarkiisu khaladkiisa u qaatay. Waxaan yidhi gabadhaas inaad dhala tiraahana ma ahayn, hadday ka hadashana waa gabadh reer Jabuuti, Jabuuti ku dhalatay, hooyada reer Jabuuti taa Ciise ah, markaasi xaq ba u leedahay say doontaba systemkay doontaba kaga hadasho, laakiin heer iyada aad personal attack ku samayso ood iyada ku caydo maba oolinba damaasha kun qof oo kale ka hadlaysa.
May, waxa weeyaan inaad erdhegeyso, waxa weeyaan madaxweynaha waan dhaliili karaa.
Exact.
Shicib baan ahay.
Exact, xaq baa u leedahay.
Mucaarad waa noqon karaa, muxaafidna waa noqon karaa, sax?
Labadaba waa noqon kartaa, midna laguma labada haddaad doontid mid ma noqon kartid.
Laakiinse markaan madaxweynahayga dhaliilayo si raganimo loo raganimo ku dheehantaan u dhaliilayo, waxaan odhan geed buu Ciise lahaa dee, xeerna u lahaa.
Exact.
TikTok walaal inoomuu hayn geed.
Nooma ahayn, nooma ahayn, ceeb bay tahay in TikTok laga hadlo. Nimika maba arkaaba dad.
Shir baa lahaan jirnay, meel baa fadhiisan jirnay, hoos buu arrinka Ciise u dhamaysan jiray.
Gacmehena hoos baan u dhaqan jirnay dii, hoos baa loo dhaqan jiray.
Of course. Haddii maanta uu Toomi dhib ku hayo cid, waxa weeyaan rag Ciise ah maanta wada jooga Ka xilka inii haya waa nin Ciiso in adeerkiinoo mamaasane inta lasoo fadhiisay inaan la yidhahdo waar de nin xaqanaasoo shisheeya in adeer nagu soo dhisinay, annakii maadeerada ahaa ayaa maxaa la dhahay dibloomyadii aqlada la fadhiye. De in adeer waa maxay de sidan ma qaadi karna Ismaaciilow, de amba xilka nooga teg amba de waxna sii in la yidhaahdo in adeerkii lala gorgortamo wax dhacma ma jiraa mise ma jiro?
Ma jiro, waa sida ugu habboon haddii xaqa
Waar kii kii kalaa caymaday oo Xamar ka baxday oo nin kale soo kaxaysatay.
Sax.
Haye, kaana beritoole maxaa la oran doonaa?
Horta taasi ana kaa dabageeyo Toomi in la caayo. Horta aniga hadda ku hortaagan Asmay oo abti runta kuu sheegaya ina Toomi la caayo waa lagu wada saxsan yahay oo sabab baa keenaysa. Soomaalidu waxaa tiraa geedaan doonan kuma xagto. Sida waxaa jira rag badan oo ay gabdha qabaan baa jira. Qofku doona baa adimka waxaa tiri Congolese baa nahay. Hooyada gabadh ciisuu qabay, waxaan ujeedaa aabbaha gabadh ciisuu qabay, cid aflagaadinaysa ma arag.
May.
Ninku wuu kaa guursan karaa gabadh.
Ani Ciise waa ila dhashay. Fiiri, fiiri. Anaa kaa dabagenaya.
Okay, maya, Gabadh wuu kaa guursan karaa.
Aniga walaalahay baa Ciisa. Hooyada ninkii ugu horreeyay gursada waa nin fur labo reer Nuura, ma fahantay?
Sax.
Hooyada Ciise ma hooyada waa Somalilander, waa Isaaq.
Waa ii sheegtay mar hore taas.
Ma fahantay? Ciise maanta cidaan ka jeclay ma jirto because waa dad kusoo dhex koray, waa dad intaa kusoo leekaaday, waa dad aan saaxiib kala yahay, waa dad aan soo guursaday, waa dad aan nolol soo wadaagay, waa dad ilaa ma hadda hareerahayga ku wada dadka hareerahayga joogo dhan aniga waa wada Ciise.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Ee awlaadaadii baa Ciisaaba Awlaadaadii baa Ciise halkeed geynay.
Ma fahantay? Marka waxa weeyaan in haddii xitaa Tomi waa tuug, anaa kule soo maaha, waaba tuugba. Tuuggii sidee la iskaga qaban lahaa? Ma ilmaha tuuga ma waxaa la tusi lahaa ilmihii inantii inuu dhashay inuu aabiyihii tuug yahay baa loo yaa qalbiga loo gelin lahaa, mise tuuga inta lasoo qabto iyo hoos loola gorgortamaa?
Waad ku saxsan tahay taasi. Ilmahaad abtiu tahay inaad magac xumo aabbihiina ku hor caydid, isagana aad qalbigiisa xumaysid, waa diin iyo sharci iyo xeer mid ogol ma jirto. Qof jaahilun baa taa ku dhaqmay.
Anigu Tomi nigagama soo horjeedo abti. Tomi hadduu tuug yahay soo qabo, war hooyadaa iyo jareertaa tahay wase qabo oo xurta ku baktiya, waxaad tirahdaa xaqayga isee baa wase.
Hadda isku meel soconnaa Haddaba wallahi hadda isku meel soconnaa.
Xaqayga ii dhiib.
Aqliga Allah kuu barakeeyo. Si wanaagsan arrinkaada uga hadashay.
Xaqayga ii dhibto Hoosu hadal oo ilmaha abtiga tahay uqdadaa gashan.
Sax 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 sax.
Uqdadaa gashan.
Taawaad nagaga wada saxsantahay intiinoo dhan oo dee ilmahaad abtiu tahay Inaad uqdad gelisid waa wax aad looga qurux badan yahay.
Ka hadlay.
Wax diin soo gashana maaha, wax dhaqan soo gashana maaha. Oo dee haddaad ilmaha abtiga u tahay caydid, dee adiguna waad iscaydoon, adin baa iscaaye, meel kaloo socotid male.
Of course, siduu beritoole ilmahaas ku ixtiraami?
Meel kaloo loo socdo male. Ixtiraankii baa adigii waalidka.
Awlaadda Toomi cid ay u anfacaya Allahu aclam, cid ay anfici doonaan Allahu aclam.
Allah Allahu aclam. Wallahi taasi waa runta.
Walaa Ismaaciil bay anfacay walaa maad ta dhashay anfacay.
Waad iga saxsan tahay.
Waxa dhici karta adigoo abti magaca Ciise qof baahan markuu ilmuhu arko oo magaca Ciise, waxaa dhici karta inuu xuu qabto uu xitaa biyo waraabiyo, laakiin markaad iminka Ciise oo cabsi cabsi u shidiin saa intuu eego ayaa tahay Ciise sunbuuba siinba.
Waad iga saxsan Horta caydan Toomi la caayayo iminka ahaan wallahi aqliyaan hadda ka shaqeeya aniga laftarkayga wada xasuusisa wax iga maqnaa oo dee ilmahaasi miskiinka inay cidna dembi ka gelin, cidna aan aflagaadin, cidna aan waxba ku samayn unbaad ku abuuraysaa xumaan. Isaguna muu dooran aabbihii inuu noqdo ninkaasi, aabbihii inuu tuug noqdo isagu muu dooran, Ilaahay baa u dooray.
Haa, Ilaahay baa u dooray.
Marka Taasi waa dembiba diiniyan haddii la eego iyo dhaqankeennaba haddii la eego.
Ani taa baa ka hadlaysa in adeer.
Labadaba waa dembi. Taa waad ku saxsan tahay oo 100% anaa kule. Haddaa 230 qof hortoodaan kugu leey, haddii malyuun qof la keena xitaa hortoodaan kugu leey, anu cidaan ka baqoon Ilaahay ma jirto. Arrinkii kugu dhacayna Asmay anigaa u fadhiya, anigaana arrinkaasi soo ururinaya, xitaa ninkii ku cayaana soo qabanaya, Ciisoo dhanna anaa u yeedhaya. Arrinkan xaal baa lagaa siinayaa waana lagaa raaligelinaya.
Ani intaan baa ka hadlay. Wax kale oon anigu maanta Toomi anu maalin kasta anu gaashaankiisa ma yihi.
Way dhan tahay.
Oo dowlad federahalaba haddayn soo deji, diyaar ma u wada tihiin dib in loo noqda? Diyaar ma u wada tihiin dib in loo noqda?